Halkani waa bartamaha magaalada Dirdhabe, waxaa loo yaqaanaa Allay Baday. Xillise waxay ka mid ahayd goobaha ugu shisheeya magaalada ama cidhifka magaalada. Magaca Allay Baday ayaa ka mid ah magac caana isla markaasna inta badan laga yaqaano magaalada Dirdhabe. Haddaba magacan Allay Baday muxuu ku baxay? Warbixintan ayaad ku daawanaysaa. Marka laga yimaado aasaaska iyo koritaanka magaalada Dirdhabe ee boqorada bariga Itoobiya, xaafadda Allay Baday waa goob caan ah oo bulshada Soomaalidu ay ganacsi kala duwan ay ku leedahay. Waana xaafad taariikh weyn leh. Waana xaafad taariikh weyn leh. Magaca Allay Baday sida la sheegay waxaa bixisay hooyo Soomaaliya oo ka mid ahayd hooyooyinkii deganaa xaafadan Allay Baday.
Waxay ku baxday, waxay ku joogtay meesha ruustaraha wixii ka sokeeyey wuxuu ahaa tiin midan bay ahayd. Kolkaa waxaa dhex yille aqlayreero danaag ah, aqlayreer danaagta laga sameeyo jarcada la yidhaah yaa dhex yimid. Kolkaa dee cagaf cagaf baa la geshay, cagaf cagaf baa la geliyey, cagaf cagaf tiinka jiraysaa dee buulasheeda isnaan ka dumisay aqalkii. Way Allah baday tani, Allah baday bay tiri, Allah baday, sidaa bay ku baxday. Wagaasku waagii dambe dhigtay magac buu baxshay, wuxuu yidhi Laascaanood dhaha. Magaciigaa ka weynaada Allay badaydii. Haa, Allay baday baa ka weynaad magaca Allay baday, sidaasay ku baxday. Wareeraha deganaatiin bay leedahay aqlayar wala danaaga ayaa wada dhex deganaa meeshan deganaa danaag yaryar aqlayar oo weliba xoola iska leh, ari iyo wax iska leh, guro iyo iska leh yaa deganaa. Kolkay meelada soo gaadhay yaa de meesha tiinka mastabeequu soo gaadhay yaa de la jiro tiinka la safaynayay oo la mitirinayo. Waa islaam dambe waxay ahayd Allay baday buul layga la baabi'ii baraakahaygii bay ahayd. Tainaad kolka dambe ahayd oo lagu biirshay ee horraynta horta taasay ahayd, isnaantaabaa bixisay, sidaa bay ahayd. Waa la socday, waa dowladdu baa mitiris. Safarshuun baa jirayay meeshaas Sheekh Falxaafaan ka mid ah, safarshuun baa jiraya mid la yidhaah. Safarshuunkiibaa iyo mastabiyaanka iminood waa la mitirinayay. Xaafaduna waxay lahayd safarshuun mid misigaajaha fadhiyo safarshuun la yidhaah yaa jirayay, kaabaa la soconaya oo la mitirinayay dhulka iyo dhowr oday. Odaasna wuxuu ku daray dhowr oday oo loo ogaato dadka u kala sheeg sheeg ayuu ku daray. Sidaabaa dhulka lagu mitiriyey Allay. Marxalado badan dee way iska dhisantay, way iska haytay, magaalo bay noqotay, wax kaloo dhib kuma iman badel ila waad garanaysa, dhib kale kuma iman, ma maqasheen, ma jiro dhib kale kuma iman. Kolkaa la dhisay maayin, dhib kale kuma iman. Halkan boolis mareedna halkanna way banaanay, waxaa lahayd boolis, booliska la siiyey ahayd. Boolis mareed waxaa la yidhi boolis baa la siiyey dhul badan ma wada iibshay, iminka ma jiro. Magaceeda halka ku baxayna waa boolis mareed, waxaa la yidhi booliska la dejiyo la siiyey. Hore dee magaciina lasoo qaado kii hore waxaan waxa bedelay waa beejaajada iyo waxan hiblo un odhanaya la odhanayo ee magacii hore ee asalka ayasa waa sida aan sheegay weeyaan. Allah badan weeyaan. Halka fiistaraha kama soo sokay, aqalka maaragtay fiistaraha guddigeena ka sokeeyo ee carabka kama soo sokay, aqal kama sokay. Marka xoolahayna lahayn bulada tiin dhex yaal leeyahay waa ninkuu sheegay aa sida dhayo kalo xoolihiiyo iska lahay, lo iyo adhiyo iska lahay ay yaalleen. Kolkaa misterbiyaanku soo gaadhaa dee la jiraya dhulka la safaynayay. Sidaa dee nin sheegay isnaanta ayuu da ka jiiray bahalkii cagaf cagafkii ile ka jiiray aqalkii. Way Allay baday tani, Allay baday way tiri, Allay baday, sidaasay ku baxday. Waa kaa waxa kale.